لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. ودرسي سقالات كتابك الشمائل المحمدية أما شمائل الترمذي لا يقاني للإمام أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. قال الإمام أبو عيسى: باب ما جاء في ذكر خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي هذا باب بيان، كان وحو بابي هاي بيان ما جاء، عدينتي la cadeynayay ama soo aroorintii la soo aroorinayay wixii ku yimi fii dikri khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, khaatamkii rasuulka xuskiisii iyo shaanigiisii wixii ku yimi ee axaadiis ah. Baabka sheekh wuxuu kaga warramayaa, marka wuxuu ku soo jiray sifaadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee khalqiga ahayd. Markuu ka soo baxay, waxa marka uu ku xigsiiyey tilmaamihiisii marka xaggii dharka iyo waxyaalihii la midka ahaa iyo wixii marka uu isku qurxin jiray, uu gashan jiray, iyo kabihii. Kabacdina markaa sheekh wuxuu ka hadlay khaatamkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam, fargalkii marka uu xidhan jiray, wixii ku soo arooray fargalkaas wuxuu ka samaysnaa iyo sababtuu de nebigu caleyhi salaatu wasalaam u samaystay, iyo markaa waxyaalaha kale iyo meeshuu ku xidhan jiray, ma bidix mise midig, farta marka uu gelin jiray waxa weeye kaatunka ama fargalka uu gelin jiray, waxyaalaha noocaasa ayuu sheikhu ku keenayaa baabkan. Khaatamka markaa, khaatamkii aynu soo marnay, khaatimu nabuwa, wuxuu ahaa deekaasi isagu yani hilib yar oo markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam labadiisa waxa weeye katif, labada garab dhexdooda kaga yaalo soo taagan. Markaa kaas wuxuu ahaa calaamatun wa dalaalatun cala annubuwa, min aclaami nubuwa ka mid ahaa. Kaa waa inagii soo marnay oo kaasna khaatam nubuwa la yidhaahaa. Kan waxa weeye isagu waa khaatamkii, markaa waa fargalkii, waa aalada markaa la gashanayo, faraha la gelinayo wey. Marka culammadu waxay yidhaaheen waa iska ahlu cilmi badan waxay markaa sheegeen inuu sunno yahay oo dee in la xidha ay sunno tahay oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo. Culamada qaarkoodna waxay markaa tilmaameen inaanu sunno ahayn, shay iska mubaaxa uu yahay, oo axaadiista markaa wax tusinaya inuu sunno yahay aanay jirine inuu mubaax yahay, inuu nebigu gashaday un. Marka ficilka de mujaradkana yani waxa weeye cinda alusuuliyiin wuxuu tusaa yani mujarad alibaaxa, sida markaa loo badan yahay ibaaxa unbuu ku tusiyaa ee kuma tusinayo sunno inuu shaygaasi iska bannaan yahay, iska ficil mujarad ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu sameeyey bay ahayd. Marka culamada qaarkoodna waxay dhaheen waaba sunne. Adigu calaa kulli xaal ee kolley daahirka axaadiistan wuxuu tilmaamayaa in marka nabigu calayhi salaatu targhiib kuma soo aroorin uu targhiibiyey ama xidha uu yidhi, ee wuu xidhay unuu sababna uu xidho, saxaabaduna waa kaga daydeen oo sunno uu markaa ay saxaabadu kaga daydeen beed xagga kudayashada ay kaga daydeene in de itibaac isaga ay ku raacayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba kaga dayanayeen qudheedu haddii la milicsadana sunnanimo ayaa laga dhadhansanayaa. Laakiin wax gaara oo inuu waxaana sunno yahay fargal in la xidhaa markaa oo dee sariix ku ah ma jiro. Walidalik baa culimmadu isku khilkhilaafeen arrinka noocaas. Laakiin caado islaamka macruufa oo saxaabo badan ka sugnaatay inay xidheen, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan xidhan jireen oo dee saxaabadu xidhan jireen bay ahayd, wa sunnatun maadiya fi lislaam. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد وغير واحد عن عبد الله بن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن أنس بن مالك قال: كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم من ورق وكان فصه حبشيا. قتيبة بن سعيد ونقرننا أبو رجاء الثقفي البغلاني Waa ninkaa markaa iqada ee min rijaal jamaaca in badanna soo maray. Waqayru waaxid markuu yidhaahana waxa uu tilmaamayaa un in lala wariyey oo markaa rag kale ay ku lamaanaayeen oo shuyuukh kalena xadiiska uu ka maqlay. Can Cabdillaahi bni Wahbi ayuu ka warinaya. Marka can buu kaga warinaya. Cantana waa inagii soo sheegnay, idaa kaanat min gayri mudallasin fatuxmalu cala samaac. Haddaanu ninka mudallis ahayn samaac baa lagu xambaaraya, laakiin markuu mudallis yahay ee la ogaado in waxa weeye yani dad aanu ka maqlin can kaga wariyo, markaasaa la qabtaa. Can Cabdillaahi bni Wahbin, isna waa sheekhii Abu Maxamed Almasri, macruuf imaam faqiiha buu ahaa, xaafida oo macruufa ayuu ahaa marka oo isaguna wayna soo maro min rijaal jamaaca. Can Yunisa, Yunis buu ka warinaya, Yunis bin Yaziid Alayli, waa nin markaa isaguna hiqa ah oo min rijaal aljamaaca oo asxaabu alkutub sitoo dhan u soo saareen, laakiin riwaayadiisa marka uu Zuhri ka warinayaa yani layidhi wahmi baa ku sugan xoogaa, fii riwaayati can Zuhri wahmun qaliil, yahimu waa wahmiyaa baa la yidhi. Zuhri ciddaan ahayn na wuu khata'aa. Marka dee kolley waxaa ninka markaa siqada ah la yidhaaho hebel markuu ka wariyo wahmi baa ku jira, yani idlaaq oo dhan loo tuuri maayo. Markaa mukhaalafo iyo nakaare iyo wuxun la qoonsado ayaa la odhanaya waa tii halkaa la odhan jiray wahmiya, markaasaa la qabanaya. Laakiin xadiiskaas hadduu mutaabacaad leeyahay ama wax nakaara aanay ku sugnaan, markaasoo kale ma dhibto. Can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaabna de waa ninkii imaamka Zuhri. Mar waxaa la idhaha can Zuhri, oo dee qabiilkiisi baa loo nisbeeyaayo, waa akhwaalu nabiy sal alay wasalam, waa qoladii waxa weye nebiga reer abtiga oo ahayd, reer Bani Zuhra. Mar halkaasaa loo nisbeeya, marna Ibni Shihaab baa la yidhaahaa. Marka magaciisa caadiga Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillah ibn Cabdillaah ibn Alxaarith ibn Hishaam ibn Cabdillaah ibn Alxaarith ibn Zuhrata ibn Kilaab ayuu magaciisu yahay, laakiin waa ninka imaamka ah ee horena inoo soo maray. Can Anas ibni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana khaatamu nabiyi sala allahu calayh wasalam, fargalka nebigu wuxuu ahaa min waraqin ayuu ahaa, yani mid laga sameeyey wariqin, wariq marka waa fidadii, wariq waa fida, yani min wariqin ay min fidatin. Wa kaana wuxuu ahaa fasuhu, faskiisu, khaatamka faskiisu, xabashiyan, mid xabashi, macnaa laga keenay ard alxabash, macdan iyo dhagax laga keenay ard alxabash ayuu faskiisu ahaa. Marka faska waxaa la yidhaahaa inta yaree dhexe ee dee kaatunku markaa ina waa wareeggaa yaree xalqadda ah, waxa yaree la dhex geliyo. Marka marna waxbaa la dhex geliyaa oo yani waxa weye la dhex geliya, marna waxa weye waxba lama dhex geliyo. Marka markaan waxba la dhex gelin fatakhaa la yidhaaha, marka waxaa la dhex gelina fas baa la yidhaha. Marka faskaasi intaa yaree xalqadiisaa yar iyo wareegiisaa yar ee birtaa yar la dhex geliyey, xabashiyan, yani wuxuu ka samaysnaa macdan iyo xajar laga keenay ardulxabash ayuu ka samaysnaa. Xadiiskan akhrajahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixayhima. Bukhaari Muslim ba way soo wariyeen xadiiskan. Dee rijaashiisana waan aragna, waxa weeye waa hiqaad a'imo ah oo min rijaali aljamaaca, oo markan oo kale waxaa la yidhaha isnaaduhu calaa shardi shaykhayn walxadiis fi saxiixayn. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa kaatimka nebigu calayhi salatu wasalaam inuu fida ahaa, kana samaysnaa waxa weeye magaranaysa fida, faskiisuna uu ka duwanaa, aanu isagu fida ahayn, ee intaa garaantaa yaree wareegsan iyo dee intaa yare isu haysa, birtaa isu haysa ee sidaa loo gelinaya farta ayaa fida ahayd, laakiin faskan la dhex gelinayo intaa yare wareegsani wuu ka duwanaa, wuxuu ahaa macdan kale oo markaa dee iyada laga keenay ardulxabasha loo nisbeeyey ayuu ka samaysnaa. Marka xadiis wuxuu kutusinayaa in yani waxa weeye uu kala duwanaan karo faskii ka fargalka iyo fargalkii ay kala duwanaan karaan, oo faskiina wax kale ka samaysnaan karo, fargalkiina wax kale isagu fida noqon karo. Marka axaadiis kalena oo inoo iman doontaayoo tilmaamaysa in markaa faska nebigu calayhi salaatu wasalaam minhu fida unuu ahaa, aanu ka duwanayn. Marka bal halkooda ugu tegi doonaa insha Allah. Qaala Abu Ciisa: xadathana Qutaybatu قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن نافع عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة فكان يختم به ولا يلبسه.
Qutayba xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillaahi Alyashkuri. Marka de waa nin rijaal aljamaaca, min rijaal aljamaaca, horena inoo soo maray, waa hiqatun min rijaal aljamaaca. Can Abi Bishrin ayuu ka warinaya, Abi Bishrin. Marka waxaa Abi Bishrin isaguna waxaa la yidhaha Jacfar ibni Iyaas ibni Abi Waxshiya, Jacfar ibni Iyaas ibni Abi Waxshiya ayaa la yidhaahaa. Markaa Tirmidi baaba de inoo sheegi doona magaciisa, isagaaba inoo sheegi doona. Markaasna waa nin hiqo oo min rijaal aljamaaca, oo la yidhi hiqatu min ahbat annaasi fi Saciid ibni Jubayr, waa dadka Saciid ibni Jubayr ka wariya, dadka markaa xadiiskooda ugu loogu kalsoon badan yahay ama ugu axfadsan. Can Naaficin, Naafic Abu Cabdillaahi Almadani, mawla bni Cumar, imaam hiqa, hiqatun habtun faqiihun mashhuur weeye isaguna. Can Ibni Cumara ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu ittakhada wuxuu yeeshay khaataman, kaatun ama fargal, min fidatin, fida ah, fakaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yakhtimu bihi, mid ku khatmiya oo ku shaambadeeya, bihi yani agil kutuba, kutubtooma de markaa waraaqihii iyo kutubtii iyo wixii uu muluugta u dirayey iyo rasaa'ishii ayuu ku shaambadeyn jiray, oo dee markaa si ay u gartaan in dee ay ka socoto waxa weeye kitaabkani uu ka yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yalbasuhu, mana xidhan jirin. Markaa isnaadkan dee markaan sidaa u eegno waa isnaad saxiixa oo dee rijaashiisuna min rijaal aljamaaca, waana marka Nasaa-ina uu soo saaray, koley Sheekh Albaanina waa saxiixanaya fi Mukhtasar Ashamaa'il. Laakiin waxaa lafdada ah walaa yalbasu, nabigu ma xidhin jirin ee uu ku shaambadeyn jiray, ayaa unbaa Sheekh Albaani wuxuu ku xukumay shuduud. Laakiin dee culimmada qaarkood waxay idhaaheen waa la jamcin karaa, waxaa la odhan karaa lafdigani dee walaa yalbasu xaaladaha qaar ma xidhan jirin, ama laba kaatun buu lahaayo, kaatun markaa uu xidhan jiray iyo kaatun kale oo marka aanu xidhan jirin, laakiin waraaqaha iyo kutubta oo muluugta iyo boqorada iyo u dirayo uu ku shaambadayn jiray oo ku tawqiicin jiray buu lahaa. Marka kolley dee inta riwaayada ninka siqada ah la badbaadin karana ee aani in la badbaadiyo ayaa ahlucilmigu inta badan isku dayaan. Faljamcu awlaa, yani waxa weeye min tarki axad riwaayaat. Marka riwaayaadka ama labada xadiis mid ka mid a in haddii la jamcin karo ayaa waxaa tarjiixa jamciga ayaa ka horeeya, sida muqarar fi lusuulku ah. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa, waana xadiis saxiixa, dee Bukhaari iyo Muslimna waa soo saareenba, Bukhaari iyo Muslimna way soo saareen, laakiin ziyaadadaas may soo saarin, laa yalbashu, oo kale ziyaadadaasi kutubta kale ayay dhacday. Marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa kaatumka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu fido ka samaysnaa, inuu markaa ku shaambadeyn jiray kutubta, uu ku shaambadeyn jiro, shaambada uu ahaa, yacni sidee loogu garto in kitaabkani nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimi. Walaa yalbasu ziyaadadaasna haddii markaa asaxdo, waxaa la odhanaya kaatunkan kuu xidhan jiray ma aha, ee waa miduu dee aanu xidhan jirinoo oo kutubta ku shaambadeyn jiray. Qaala Abu Ciisa: Abu Bishrin ismuhu Jacfar ibnu Abi Waxshiya, Abu Waxshiyin buu dhigay, laakiin kutub rijaal waxay dee dhigayaan Waxshiya ayay dhigayaan, oo saasay u dhigayaan. Ninkaa siqada ah ee min rijaal aljamaaca weeye, waa nin siqa ah oo waxa weeye ka ayn markaa sooman. Qaala Abu Ciisa: xadathana Maxmuud ibnu Ghaylaan قال أخبرنا حفص بن عمر بن عبيد هو الطنافسي. حدثنا زهير أبو خيثمة عن حميد عن أنس بن مالك قال: كان خاتم النبي صلى الله عليه وسلم من فضة فصه منه. محمود بن غيلان horena waa inoo soo maro, de waa nin markaa Bukhaari iyo Muslim buu soo saareen oo hiqa ah oo min rijaal الشيخين العدوي. Marka akhbarana Xafs bn Cumar ibn Cubayd, marka ninkaasaa inagu cusub oo isaguna tanaafisi weeye. Marka waa nin hiqa ahoo yani waxa waa nin hiqa, Tirmidi unbaa markaa usoo saaray kutub sita oo reer Kuufa ayuu ahaa, waa nin hiqa ah. Xadathana Zuhayr ibn Mucaawiyat ibn Khudayj min rijaal jamaca, horena inoo soo maro, waa nin hiqa ah. Can Xumaydin, Xumayd buu marka ka warin, Xumayd ibn Abi Xumayd altawiil. Marka Isaguna waa de ninka hiqa min rijaal jamaaca. Can Anas bni Malikin qaala kaana, wuxuu yidhi, kaana khaatamu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kaatimka nabigu wuxuu ka samaysnaa ama ahaa min fida, mid fida ka samaysan. Kaana khaatamu nabiyi sal allah alay wasalam, nabiga khaatimkiisa wuxuu ahaa min fida, mid fida ka samaysan. Fasuhu, faskiisu, minhu ay min alfida, fidada unbuu ka fidada uu ka samaysnaa ayaa faskiisuna ka mid ahaa oo kama duwanayn, kama hee duwanayn. Marka xadiiskan Bukhaari baa soo saaray min xadiisi Muctamar ibn Sulaymaan ibn Darkhan Ataymi, oo isagana Xumayd ka warinayay, yuxadithu can Anas, waliba wuu tasriixiyey. Oo halkan Xumayd can Anas waxaa la yidhaha xadiis kooban buu ka maqlo, inta kale wuu tadliisiyey, dallasa. Laakiin waxaa la yidhi tadliiskaasi tadliisu Xumayd can Anas laa yadur. Limaada? Lianna axaadiista inta kale wuxuu ka maqlay sheekhiisa Thaabit ibn Anas ibn Aslam Albunani buu ka maqlo, laa yadur, waa la iska garanaya markaa ninka maqan. Waxa weeye inta axaadiista Anas wuxuu ka maqlo un Thaabit buu ka maqlay. Laakiin halka waaba tasriixiyey, yuxadithu can Anasin ana nabiya sal, halkan maaha, laakiin de Bukhaariga waa tasriixiyo, tadliis ma tadliisinoo can kuma soo warin. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa kaatumka nabigu inuu fida ahaa. Marka wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay qofku inuu kaatum fida ah inuu samaysan karo. Wade dahabkii fidadii raggii waa loo diiday, laakiin waxaa laga soo reebay fidadii kaatumkii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam samaystay. Marka taas way bannaanta, waa tade nebigu calayhi salaatu wasalaam samaystay. Faskiisaasi ma ka duwanaanay mise kama duwanaanay? Xadiiskii hore waxaa inoogu jirtay inuu faskiisu macdan ka duwan ahaa, aanu fido ahayn, macdan markaa ka duwan ardulxabasha laga keenay inay ahayd baa inoogu sugnayd. Xadiiskanna waxaa inoogu sugan maya, faskiisu minhu ay min alfida, fidada unbuu ahaaye kama duwanayn. Marka culimmadu waxay dhahan waxaa lagu jamcinayaa dee laba kaatum uu nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, ama markii hore fideeda markii dambe uu bedelay, markii hore macdanta xabashiga mar dambe ka saaro, haddana yani waxa weeye fida ka wada dhigay. Saasoo kale lagu jamcinayaaba ahlu cilmigu yidhaaheen. Mar haddii labada xadiis la jamcin karana, waljamcu awlaa min ihmaali axadi nasayn, jamca ayaana ka muhiimsan labada nis waxa weye in la kala tarjiixiyo. Marka ihmaal buu tarjiixa keensanaya, mid ahaan in lagu camal fali waayo. Ayib. قال أبو عيسى حدثنا إسحاق بن منصور الكوسج، ثقة وين كاسنا ودهرو نوصل حدثنا معاذ بن هشام قال أخبرني أبي. Marka Mucaad بن هشام يا أبينا هو inoo soo maray, Hishaam ibn Abi Cabdillah ad-Dastawai, labaduba waxa weeye rag thiqaad oo min rijaal aljamaaca ah. An Qataadata, marka Qataada iyo Qataada ibn Dicaama السدوسي، عن أنس بن مالك قال وحول لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم، markii uu nabigu doonay, أن يكتب إلى العجم، inuu u qoro cajamtii, inuu waraaqo u qoro iyo rasaa'il u diro, العجم أي إلى ملوك العجم, boqoradii markaa u talinaya cajamta, Rumaankii iyo Ruum iyo waxa weeye iyo Faris iyo markaa kuwii kale waxa weeye marka waxa weeye iyo ardul xabasha iyo acaajimtii. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam doonay, waa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa waa sanadii toddobaad, sanadii lixaad dhammaadkeedii ilaa sanadii toddobaad awalkeedii, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam yani sulxul Xudaybiya uu dhacay, kufaaru Quraysh la soo heshiiyey muddo 10 sano uu kala soo heshiiyey in dhexdooda heshiis ahaado oo aan wax magaranaysa hudnadii gudaheedii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu markaa muluugtii, boqoradii waxa weeye ummadaha kale u talinayaan Carabta ahayn, hadday tahay Ruum iyo waxa weeye Faris iyo Xabasho iyo dhulka, inuu markaa waraaqo u diro, waraaqo yadcuuhum ila alislaam, islaamku ugu yeedhay. لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك مركو دونا، أن يكتب إلى العجم، إنه إلى ملوك العجم، بقردي عجمت، ومن حذف المضاف وإقامة المضاف إليه مقامه، بقردي أترني أقري. فقيل له وحا لقول النبي إن العجم، مركا ولي مقرن لكن إنه قرأ أي دون، إن العجم، عجمت، العجم وحو عدن عربتها ضد كان عربتها هين، لا يقبلون ما أقبلان إلا كتابا، كتاب ويا عليه خاتم، كتاب كاسو كركيس أو هذا خاتم شامبط، مركا شامبط بكو أقبلان.
Kale kuma kalsoonaanayaan. Waa in markaa shaambad kuu gaara aad samaysato oo markaa aad ku shaambadayso, dabeetana ay gartaan inuu ka yimi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fastanaca, waa samaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam khaataman, kaatun buu samaystay. Marka khaatim iyo khaatim labada loo, laakiin sida ashharka ah ee afsaxa ahi waa bifatxi taa, khaatam in la yidhaha, saasa ashhar ah oo waxa weeye afsaxa. Fakaannii, waxaabaad moodaa buu yidhi Anas ibn Maalik, anduru inaan eegayo ilaa bayaadihi, kaatunkiisa, waxa weeye caddaankii kaatunkiisa inaan eegayo, fii kafihi, xaalu kaatunkaasi ku sugan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kafkiisa uu ku sugan yahay oo farfarta markaa ugu jiro, oo kafkana intaa hore la yidhaahaa. Marka xadiiskana markaa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaro, waa xadiis saxiixa oo dee Muslimka Bukhaari iyo Muslim baa inoogu jira. Isnaadkiisuna dee waa calaa warijaashi min rijaal aljamaaco, min rijaal الشيخين weeye. Marka waa saxiixun calaa shardihima, walxadiidu fi saxiixayni. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sababtii uu markaa u samaystay kaatunka maxay tahay? Sababta nabigu kaatunka u samaystay waxay tahay ee ku xambaaray inuu fargal samaysto waa markii uu damcay inuu qoro muluugtii iyo boqoradii, u qoro kutubtii, rasaa'ishii, ayaa lagu yidhi maba aqbalaa. Waxa weeye caadadoodu waxa weeye inay aqbalaan inay shaambad weynu leeyahay kaatun. Markaasuu nabigu kaatun samaystay, dabeetana waxa weeye sababtii saasay noqonaysaa. Qaala Abu Ciisa: xadathana Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani. Maxamed ibnu Yaxya marna waxaa la yidhaha Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani. Marka waa shaykh Muslim baa xujaystay, afarta markaa kutube kalena waa u soo saareen. Marka waa nin hiqa ahoo Bukhaari uma soo saarin, laakiin waa nin hiqa ah. Bukhaari weliba Muslim aad akthar canhu, aad buu u badsaday, sheekhiisa aad buu uga badsaday oo aad buu uga wariyey fi saxiix. Qaala wuxuu uhi: xadathana Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari, isna waa ninka min rijaal jamaaco, min ajali shuyuukh Albukhaari buu kamid. Qaala xadathana abi, aabahay oo markaa isaguna waxa weeye dee markaa nin hiqa ah, Thubaabata Thumaama, isna min rijaal jamaaca, can Anas ibni Malik. Marka waxa uu ka warinaya Anas ibn Malik, qaala wuxuu yidhi: kaana naqshu khaatami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, khaatamka rasuulka naqshigiisu wuxuu ahaa. Marka naqshigu waa waxa ku qoran ee lagu naqshay. Naqsh waa waxa weeye waa wixii lagu xardhay. Naqasha yanqushu waa xardhinta, marka shayga la xardho ee dhagaxii oo kale la xardhay ama buurtii la xardho ee qoraalkii xardhintaa la xardhay qoraal looga dhigo oo kale. Alxifdu fi sigari kanaqshi fi lxajari, oo macna kama go'ay. Marka naqshiga khaatamka rasuulka sal allahu alaihi wasalam xardhixii lagu xardhiyey wuxuu ahaa Muxammadun sadr, sadrun Maxamed sadr buu saarna, wa rasuulun sadr kale, way kala hooseeyeen, Allahna wallaahina satrun, Muxammadun satr wa rasuul satr, Allah. Marka Maxamedun rasuulullah waa ismay yacni daba oole way ishoos yeeleeno, Muxamed rasuul, Allahna markaa sadar bay ahayd kasii hooseeyey, saas oo kale ayay u dhigneed. Marka xadiidkana de waa xadiis saxiixo, Bukhaarigu ku jira, waa xadiis saxiixa. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa in khaatumka iyo fargalka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa uu xardhanaa oo wax ku qornaayeen. Waxa ku qornaana inuu ahaa Muxamedun rasuulullah ayaa ku qornaa oo weliba lagu xardhay. Marka wuxuu tilmaamayaa in waxa weeye dee markaa wax lagu xardhi karo, wax lagu qoran karo. Waynu iman doonaa dee nabigu calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa wuu diiday in lagu qoro. Dadku markay kaatum, markuu nabigu kaatum samaystay, dadku kaatum bay samaysteen iyo fargal. Dabeetana nabigu wuxuu u diiday kaatum inay samaystaan, wuu u ogolaaday, laakiin wuxuu u diiday inay waxa weeye wuxuu ku qoray oo ku xardhay inay ku xardhaan oo ah Maxamedun rasuulullah, oo dee markaa isagaa noolaa, shaambad u gaaray ahayd. Marka iyaguna hadday ku qoraan ammaanadii baa meesha ka baxaysa. Marka wuu u diiday ilaa wax dee u gaaroo shaambada ay ahayd. Marka intii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam noolaa ayaa ahlucilmi badan ku tageen in nahyigaasi uu ku gaariyo, waynoo iman doonaa. Marka guud ahaan xadiisku wuxuu tilmaamaya in wax lagu xardhi karo, in hee Wax lagu xardhi karo oo dee kaatumkii iyo fargalladii salafka laga soo naqliyey saxaabada mid walba waxbaa ugu xardhanaa, waxbay ku qori jireen. Mid laa ilaaha ila Allah ku qora, mid waxa weeye yani wax qur-aanka ka mida iyo waxyaala dee ama mawaacida ah ama dee aakhira iyo qabrigii iyo dee marba uu ku xasuusanayo sida uu eegayo oo waano u ahoo kale oo ama himadiisa tashxiidinaysa oo kor u qaadaysa cibaadadii iyo dadaalkeeda, waxyaalaha noocaasay ku xardhan jireen. Marka xadiisku guud ahaan wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay in wax la xardho oo wax lagu qorto inay bannaan tahay. قال أبو عيسى حدثنا نصر بن علي الجهضمي أبو عمرو. نصر بن علي الجهضمي شيخ الترمذي شنط كرامة شيوخ بويه روى عنه الجماعة والرجي سقالك أها إن دور شير سو sheegnay ee waxa weeye ummahaatu sita ama kutub asxaabu kutub sita shuyuukhda oo ahaa toos uga wariyeen, waa sagaal nin bay yani ma garanaysa waxa weeye ayay toos uga wariyeen. Marka sagaalkii nin buu ku jira ulaa'ika al-ashaj wa ibnu Macmar Nasr wa Yacquub wa Amr الصلي Nasr ibn Ali al-Jahm, Nasr ibn Ali ibn Nasr al-Jahdami. Marka aabihiina nin siqaab ahaa oo min rijaal al-jamaaca, Ali ibn Nasr baa aabihiina la odhan jiray al-Jahdami. Marka Abu Camr baa kana caan ku yahay, isna inan buu dhalay siqa ahoo intuba dee kutubu sita ku sugan oo weliba saxiixeynka ku sugan, oo isna inankiisna waxaa la odhan jiray yani Cali ibn Nasr. Marka aabihiina waxaa la odhan jiray Cali ibn Nasr, isna inankiisna waxaa la odhan jiray Cali ibn Nasr. Marka isaga iyo aabihiiba inankiisii iyo aabihii baa isku khaldan. Marka inankiisi waxaa la yidhaahaa as-saghir, علي بن نصر الصغير, odagana علي بن نصر الكبير. Saas u kala saaraan, sidaa ay u kala saaraan. Inta badan ninku waxa weeye aabihii buu inankiisna ugu magac dari jiray. Oo saas dee aad arkaysaan inta badan in ninka kunyadiisii ay tahay waxa weeye magacii aabihii. Marka inamadooda waxay ugu magac dari jireen aabahood. Deetna ninkii marka Nasr ibn Cali isna Cali Abu Cali buu ahaa, oo dee marka inankiisna Cali buu bixinaya, inankiisa marka inankiisii dhalana aabihii uu bixinaya Nasr. Marka saas ay isugu ekaanayaan oo isugu soo noqnoqonayaan inta badan. حدثنا نصر بن علي الجهضمي أبو عمرو ثقة من رجال الجماعة قال حدثنا نوح بن قيس عن خالد بن قيس عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إلى كسرى وقيصر والنجاشي فقيل له إنهم لا يقبلون كتابا إلا بخاتم، فصاغ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما حلقته فضة ونقش فيه محمد رسول الله. نصر بن علي حدثنا نوح بن قيس isna marka waa nin نوح بن قيس بن رباح ayaa la yidhaha, waa nin saduuqa, waa nin saduuqa oo Muslim baa markaa u soo saaray iyo arbacada. Marka xaafidku saduuq buu ka cabiraya. Can Khaalid bn Qays, walaalkii buu ka warinaya, Khaalid bn Qays ibn Rabaax oo reer Basray ahaayeen. Marka walaalkiina waa saduuqo, labaduba Muslim baa u soo saaray. Ee ragga kalena dee Abu Daawud iyana uu soo saaray, Ibn Maajiya, Nasaa'i, Tirmidhi uu soo saaray jaamica, laakiin halkan buu ugu soo saaray. Marka can Qataadata, marka walaalkiiba weliba ka xoog badan oo dee Yaxya ibn Muciin iyo culamo badan way tawsiiqiyeen, laakiin marka xoogaa ninka tawsiiqiisa aan aad dee alfaada ahlucilmigu u xoojin oo kale ayuu xaafidku saduuq ka cabiraa. Saduuqna waxa weeye qofka qal xoogaa waxa weeye xifdigiisii aan aad u badnayn, xadiiskiisu iska xasan noqonayo kale istilaaxa xaafidku ku wada. Can Qataadata can Anas bn Malik ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu kataba wuxuu qoray ilaa Kisra, Kisra u qoray. Marka Kisra waa laqab uu leeyahay mid kastoo xukumo Furus, nimankaa reer Faaris oo ka yimaadaba Kisra, sida oo Qaysara, Qaysarna saas oo kale waa laqab marka uu leeyahay cid kastoo markaa qolada waxa weeye Ruumka ay xukuma. Waa laqab marka iyo naaneys inta badan lagu idlaaqo kullu man malaka alxabasha, qof kastoo markaa kii u talinaya markaa xukunka markaa haya ayaa la odhan Najaashi. Marka Najaashi magaciisa ma ahan, isaga Asxama ayaa la odhan jiray. Wakadalika saas oo kale midka ciddii markaa madax u noqota Masar oo kalena Casiiz, Casiiz oo kale, qaalat imra'atu alcasiiz yaa ayuha alcasiizu, markaa saas oo kale wahaakada.
Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qoray ana nabiya kataba ilaa Kisra, marka madaxweynihii ama boqorkii markaa u talinayay reer Faris waa Qaysara, iyo kii markaa u talinayay waxa weeye Ruum, Rumaanka, wanajaashi, iyo markaa waxa weeye ninkii haystay markaa Xabasho haystay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi inahum iyagu laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban ay maktuuban, wax la qoray, kitaab ficaal bimacnaa mafcuul ah, ka khiraas wa maqruus oo kale, wa ilaah markaa ficaal bimacnaa mafcuul looga jeedo, kitaaban ay maktuuban, wa baster bimacnaa mafcuul, ism mafcuul oo kale looga jeedo. Kitaaban ay maktuuban, mid la qoray ma aqbalan, ilaa bikhaatamin, inuu shaambad leeyahay mooye. Fasaaqa. Marka halka waxaan ka fahnay nabigu calayhi salaatu wasalaam kataba, halka hore layna soo yidhi wuu qoray. Marka ma qorinaya bimacnaa wuu doonay, waa xadiidkii hore ayaana tusinaya dee markuu qoray lama odhan waxa ee markuu doonayay inuu qoro ayaa la yidhi ma aqbalaan. Marka ama de wuu xadiiskan iska daahirkiisu inuu markaa nabigu intuu diyaariyey ayuu isidi dir, markaasaa la yidhi ma aqbala, markaas shuu samaystay waxa weeye fargalkii iyo kaatunkii waxa weeye marka uu ku shaambadeeyey. Ka horena wuxuu tilmaamayaa markii uu nabigu doonay inuu qoro. Marka kole way isku dhow yihiin, saana way ixtimaali kartaa, saana way ixtimaali kartaa. Fasaaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu samaystay khaataman, kaatun buu samaystay, xalqatuhu, xalqadiisu. Marka xalqadu waa intaa garaanta wareegsan ee fasku gelayo. Xalqatuhu, xalqadiisu, fidatun, fida ay tahay, fida ka samaysan tahay. Wa naqasha fiihi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka uu ku naqsho ku xardhay Muxamadun rasuulullah ayuu ku xardhay. Marka xadiiskana kuwii horuun buu la mid yaho, dee nabigu calayhi salaatu wasalaam sababtii iyo daacigii ku xambaaray inuu kaatum samaysto ayaa waxa weeye waxa ay ahayd in markaa uu isyiri marka waraaqaha iyo kutubta u qor muluugtii, dabeetana marka waxa weeye ay dee markaa iska ay dee saxaabadii ku yidhaaheen ma aqbalaan caajimtu kitaab, waxa weeye kitaab makhtuum oo shaambad leh mooye wax kale ma aqbalaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu samaystay. Qaala Abu Ciisa xadathana Isxaaq ibnu Mansuur قال حدثنا سعيد بن عامر والحجاج بن منهال عن همام عن ابن جريج عن الزهري عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء نزع خاتمه. إسحاق بن منصور وأنك ثقة يا دور ترى نقصون نقضي معروف ويه. قال حدثنا سعيد بن عامر الضبعي، isna waa nin hiqa ahoo min rijaal aljamaaca. Walxajaaj ibnu Minhaal ayaa ku lamaan, oo Isxaaq ibn Mansuur baa laba sheekh ka soo warinaya, wuxuu ka wada warinaya Saciid iyo Xajaaj. Marka isna labaduba waa min rijaal aljamaaca. Can Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, Hamaam ibnu Yaxya isna waa nin hiqa ahoo min rijaal aljamaaca oo hiqatun habtun oo hore inoo soo maray oo ragga xufaadda. Can Ibni Jurayjin, Ibnu Jurayj oo markaa inagu cusub, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibnu Jurayj, marka awowgiisa saddexaad mise afraad noocaas oo kale ayuu noqonayaa marka Ibnu Jurayj, laakiin isaga Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis baa la yidhaahaa. Waa nin markaa hiqa ahoo imaam ahoo faqiih ahoo caalim ahoo waric ahoo, yani min rijaal aljamaaca ah, imaam ahaa. Can الzuhriyi, marka Zuhri ayuu ka warinaya oo de Ibn Shihaab wey. Mar waxaa loo nisbeeyey qabiiladiisii, marna awoogii baa loo nisbeeyey inta badan Zuhri, marna Ibn Shihaab, labadaas ku caanbaxay. Laakiin in Maxamed ibn Muslim la yidhaaho way yartaa, way waaba la garan waayo markaa waa la garan waayo laga, laakiin dabaqadiisaad ku garanaysa. Maxamed ibn Muslim ibn Tadrus Abu Zubayr Almaka ayaa isaguna jiro la wadaaga intaa magaca hore. Can Anasin أن النبي صلى الله عليه وسلم نبيه كان وحوها إذا دخل الخلاء مركا أسولك قالوا أما إذا دخل أي إذا أراد أن يدخل الخلاء مركو النبي قدونه إنه سولك قالوا إذا قمتم إلى الصلاة مركا ساس فإذا قرأت القرآن مركا القرآن كأخرده معها مركا فإذا أردت يعني قراءة القرآن Idaa qumtum ila salaat, ay idaa aradtum, oo idaa qumtum ila salaati, salaada markaad gashaan oo u kacdaan weysaysta ma markaa kacdo salaadiiba aaday, laakiin markaad doonaysaan salaada inaad gashaan wey. Halkanna waa saas oo idaa dakhala alkhalaa, ee marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu doono inuu suuliga galo ayuu nazaca khaatamahu, fargalkiisa siibi jiray. Oo de markuu gudaha galo suuligii laba gelba markaa de karaahadii waa lagu dhacaya haddii qofkii de wax dikriga Ilaahay ku qoran yahay uu suuligii la galo. Laakiin marka waxa weeye dikriga la akhriyayo, yani suuliga waxa weeye intaan la gelin ayaa waxa weeye lasii akhriya, intaan la gelin ayaad wixii dikri ku qoran yahay iska reebaysa. Marka saasuu noqonaya xadiisku, idaa araada dukhuul alkhalaa'i nazaca khaatamahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu doono inuu suuliga galo ayuu wuxuu siibi jiray fargalkiisa, markaasuu siibi jiray. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu marka aadaabtii yani khalaagana de lagu keenaa, oo waxa weeye qofku inuu marka wixii dikriga Ilaahay ku qoran yahay iska reebo markuu suuliga gelayo, takriiman wa tacdiiman lidikri. Marka waxa weeye dee xadiiskuna saasuu tilmaamaya. Oo khaatamka nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu isaga bixin jiray? Liannahu manquushun calayh Muxamadun rasuulullah ayaa waxa weeye ku xadhanaa oo dikri baa ku xadhanaa. Markaa sidaa awgeed iyadoo magaca Ilaahay iyo magaciida ambiyada waxyaalaha noocaasa iyo wax kastoo la tacdiiminayo markaa oo aad sidato waa inaad iska reebto oo aad dabadda ku reebto. Kaasuu xadiisku markaa tusinayaa. Xadiiskanna markaa kole Tirmidi waa soo saaraya jaamica, waxaanu odhanayaa xasan, nusakda qaarkoodna xasanu saxiix ayuu odhanaya. Xadiiskanna kole Ibn Shihaab baa ku sugan, marka waxaan jeedaa Ibnu Jurayj ayaa ku sugan oo isna nin tadliis baa lagu sheegaa, oo waxaa la yidhi waa kathiiru التدليس والإرسال, nin siqoo faadila haba noqdo laakiin tadliis iyo irsaal baa lagu sheegay. Xaakimna wuxuu odhanayaa saxiixun calaa shardi sheekhayn. Laakiin xadiidkan culimmadu culimo badan baa tacliilisoo ka hadashay oo ku sheegtay waxa weeye inuu markaa munkar yahay xadiidkan, oo Daaraqudni iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo way daciifinaya xadiidka oo waa munkar bilayni waa shaad. Oo dee sida mashhuurka ka ah xadiiska Zuhri can Anas ana nabiy sal lla slam ittakhada khaataman min fida, xadiisku saasuu dariiqu mashhuur ku yahay. Sidaa awgeed yani waxa weeye riwaayadani waa shaad, ana nabiga ida kaana ida dakhala alkhalaa nazaca khaatamahu, yani dariiqa xadiisku ku yimi macruuf kuma aha. Inta badan waxa weeye rijaashu waxay wariyeen oo ka wariyeen, yani waxa weeye Zuhri waxaa laga wariyey oo jamaacadu ay ka warisay ana nabiya sal lla slam ittakhada khaataman min fida. Marka culimo badan baa yani Daaraqudni iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo munkar bay ku xukumeen, ama waxay ku xukumeen shaad bay ku xukumeen. Laakiin culimada qaarkoodna waxay yidhaaheen yani rijaashi waa hiqaad, dee xadiiskii waxa weye laba dariiq, dariiq kaluu noqon karaa, dariiq kale ayuu noqon karaa oo yani waxa weeye shuduud in lagu xukumo keensan mayso, oo mar haddii rijaashiisa hiqaad yihiin wax munaafaadana aanay jirin. Marka ahlu cilmi badan way saxiixiyeen oo haddii marka xadiisku uu ka badbaado Ibnu Jurayj tadliiskiisa, Ibnu Jurayj baa mudalisa, haddii uu ka badbaado xadiisku markaa saxiix buu noqonaya. Culimo badanna way saxiixiyeen, laakiin waa xadiisun dad ikhtilaafkaasi ku jiro, ahlu cilmiga waaweyne ay dee shaad ama munkar ku xukumiyeen, culimo kaleba ha ku xukumiyeen inuu saxiix. Qaala Abu Isxaaq, qaala Abu Ciisa xadathana Isxaaq ibnu Mansuur قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر قال اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم خاتما من ورق فكان في يده ثم كان في يد أبي بكر ويد عمر ثم كان في يد عثمان حتى وقع في بئر أريس. إسحاق بن منصور حدثنا عبد الله بن نمير، مركا ninkaasaa dee inagu cusubo, waa hiqatun saaxibu xadiis, Abu Hishaam Alkuufi Alhamdani, waa nin hiqa ah oo min rijaal aljamaaca. Xadathana Cubaydullaahi bnu Cumara, Cubaydullaahi bnu Cumar hiqatun min rijaal aljamaaca. Marka can Naafic buu ka warinayay can Ibni Cumar. Marka isnaadkani waaba asaaniidda la yidhi asaxu lasaniid, وأصح الأسانيد. بخاري حول فمالك عن نافع Can Sayidi waa Ibn Cumar, famalikun can Naaficin can Sayid. Laakiin culimo badan baa waxay rajaxeenba Maalik, waxay ka rajaxeenba Cubaydullaahi Ibnu Cumara, ay yidhaaheen waxa weeye Maalik ka rajaxeen oo doortayba asaxul asaaniid inuu yahay Cubaydullaahi Ibnu Cumara can Naaficin can Ibni Cumar, oo rag baa dee saa doorto filay inuu Bukhaari ka mid ahaaba, oo rag baa waxay saa doortay. Marka waa asaaniidda lagu tilmaamay asaxul asaaniid inay yihiinba asaaniidda ugu asaxnimada badan. Qaala wuxuu yidhi marka Naaficna waan garanaynaa, mawla Ibni Cumar Abu Cabdillahi Almadani, hiqatun faqiihun mashhuur, waa nin hiqo oo habtun ah oo faqiihu mashhuur ah. Can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: ittakhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxaa uu yeeshay khaataman fargal min waraqin ka samaysan, min wariqin, wariq fida. Marka waraq iyadu waa jamcu waraq ah, waa warqadii waraq, laakiin wariq marka la kasreeyo raada ay waxay noqonaysaa fida. Min wariqin ay min fidati. Fakaana fii yadihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayuu ku sugnaa, oo macnaa uu laasimo, uu xidhan jiray. Uma kaana fii yadi Abi Bakrin, dabeetana wuxuu ku sugnaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintana fargalkii waxaa la wareegay Abu Bakrin, Abu Bakr baa xidhan jiray, uu gacantiisa ku sugnaa. Wa yadi Cumar, ay uma kaana fii yadi Cumara, dabeetana markii markaa Abu Bakr uu dhintayna fargalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wareegay oo xidhay Cumar. Uma kaana fii yadi Cuthmaana, dabeetana waxa uu markii Cumar uu dhintayna fii yadi Cuthmaana, gacanta Cusmaan buu ku sugnaa oo Cusmaan baa xidhay, xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay fii bi'ri Ariisa, ceelkii Ariisa. Ariisa marka waa beer marka Madiine ku taallay, dhinaca Qubaa ku taallay. Marka beerta waxa weeye ceel ku yaalay, marka ceelkii waxaa loo nisbeeyey oo la idaafeeyey beerta, ay bi'r, bi'rigii waxa weeye markaa ku yaalay Ariisa, beerta ku yaalay Ariisa la odhan jiray. Marka Ariisa yani waxa weeye in Ariisin la yidhaaho iyo in marka waxa weeye malayansarf laga dhigo Ariisa la yidhaaho, labadaba marka waa la sheegay bisarfi wa cadami. Naqshuhu waxaa ku xardhanaa ee ku qornaa ee ku xardhanaa Muxamadun rasuulullah ayaa ku xardhanaa. Marka xadiidkanna waa xadiiska aad aragtaan isnaadkiisa fii gaayati sixa, ee bil min asax alasaniid, asaaniid dunya kuwa ugu asaxsan lagu sheegay, Cubaydullaahi can Naaficin can Ibni Cumar, Bukhaari iyo Muslimna way soo saareen. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam marka fargal uu samaystay, fargalkaasna inuu markaa ahaa fida ka samaysnaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xidhnaa, uu xidhan jiray ilaa laga oofsaday. Markii la oofsaday inuu la wareegay Abubakar, kabacdina Cumar la wareegay, kabacdina Cuthmaan, ilaa uu Cuthmaan yani ceel kaga dhacay. Marka isagoo marka waxa weeye intuu soo saaray ceelkaa dul jooga ayuu isagoo sidaa u wadwada oo markaa gacanta ku wadwada ayuu kaga dhacay. Marka axaadiis kalena waa inoo iman doontaa tilmaamaya nin Mucaaqib la odhan jiro asxaabta nabiga ka mid ahaa in isagana uu kaga dhacay. Marka halkaasaynu bal ku jamcin doonaa, laakiin markaa wana inoo iman doontaa markii dambena yani waxa weeye ceelkii 3 cishay ku noqnoqdeen, biyihii baa laga dhuray, laga dhuray, laga dhuray, laga dhuray, waa laga quustay. Marka xikmad baa ku jirtaa laga yaabaa. Ka bacdina fitnadii baaba dhacdayba, maqtalu Cuthmaan. Marka ilaah waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in markaa khaatimkani waxa weeye wax tilmaamayey in khilaafadii iyo fitnadii halkaa ay bilaabmayso. Ka bacdina waa tii la dilay oo fargalka nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafkii markaa saxaabad markii dambe khilaafadii la isku khilaafay, yaa u mudan, yaa u mudan, macali baa mudan mise keyrkii baa mudan, ay isku khilaafeenba ee markaa xuruubtii iyo dagaaladii fitanka ka dhaceen in ilaahay fargalkii nabiga Ilaahayba ka ilaalinayay, oo dabeetana halkaa wixii fitnadaas yani waxa weeye wixii ka dambeeyay fargalkii la waayay fitnadaas. Marka waxa weeye fargalkii Ilaahay ka ilaaliya ayaa laga yaabaa inuu markaa xikmadda ay ku jirta ay ahayd. Waana taa la waayayba dee ceelkiiba inta biyihii laga dhuray ayaa laga quustayba. Qaala Abu Ciisa: baabu ma jaa fi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatakhatamu fi yamiini.
Ay hada baabu bayaani maa jaa, kan wuxuu baab yahay caddayntii la caddaynaya maa axaadiistii, oo maadu waa ism mawsuul, waa mubham min almubhamaat ay ka mid tahay, yasduqu calaa shayin, wuxuunbuu ku dhacayaa. Marka hadda de wuxuu inoogu dhacayaa maa axaadiistii, axaadiis maa jaa markaan la bayaamin. Maa wuxuu ku yimi baabkani caddayntii la caddaynayay ama aroorintii la soo aroorinayay maa axaadiistii jaa ku yimi fi ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana uu ahaa yatakhatamu mid, yani waxa weeye yatakhatamu fi yamiinihi, mid fargalka ku xidha midigta, oo fargalka wuxuu ku xidhan jiray gacantiisa midig, yatakhatam. Baabkan sheikh wuxuu u baabaystay mar haddii aynu soo ogaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu fargal samaystay, fargalkiisuna inuu fida ahaa, saxaabaduna ay kaga daydeen, oo marka ay bannaan tahay oo aqalu axwaalihi ay tahay inuu mubaax tahay in fargal la samaysto. Culamada qaarkood ba ha yidhaahaan waa sunne, ahlu cilmi badan baa yidhi waaba sunne. Culamada qaarkoodna waa min almubaaxaat buu ka mid yahay, oo dee wax markaa gaara oo ku soo arooro oo caddaynaya markaa inuu sunno yahay ma jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ficilun baa ka sugan inuu xidhay, saxaabaduna ay xidheen. Marka bal xaguu ku xidhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xaggee? Ma midigtuu ku xidhan jiray fargalka mise bidixduu ku xidhan jiray? Sheikhu markaa isagu wuxuu u baabaystay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xidhan jiray midigta. Waana markaa axaadiis fara badanna saasuu ku keenaya. Axaadiista kale ee tilmaamaysa, axaadiis badanna waxay tilmaamayaan in nebigu fargalka uu ku xidhan jiray bidixda, inuu ku xidhan jiray, oo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam fargalka ku xidhan jiray bidixda iyo inuu midigta ku xidhan jiray, labaduba axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo weliba saxiixeynka ku jirta. Oo saxiixeynka waxaa ku jira in nebigu fargalka bidixda ku xidhan jiray, waxaa kaloo saxiixeynka ku sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam fargalka midigta ku xidhan jiray labadaba. Culimadu marka uu isku khilkhilaafeen. Marka Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisan Axkaam Alkhawaatiim aad ugu bastiyey, oo ta halkaas u noqon doontaan, oo axaadiistii iyo aathaarta ku soo aroortay aad waxbay u bastiyey. Laakiin ahlu cilmigu aad bay isugu khilaafeen, ma midig baa lagu xidhanaya mise bidix? Ilaa saddex qowl ba markaa masalada ku jira. Qowl wuxuu leeyahay maya, waxaa sunno ah in lagu xidho in waxaweye bidixda fargalka, oo waxay rajaxeen axaadiistaa tilmaamaysa in bidixda lagu xidho. Waana sida madaahibta Shaafici u badan yihiin, Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada ay u badan yihiin, oo waxa weeye fil yasaarka marka in waxa weeye lagu xidho. Imaam Axmedna waxaaba uu tilmaamay ana sunnata at-takhatumu fil yasaar, sunnadu waxay tahay in bidixda waxa weeye lagu xidho fargalka, wa huwa aqwa wa athbat. Axaadiista ku soo aroortaana xoog badanba wa athbat. Bal ee Wakiic wuxuu odhanaya laysa at-takhatumu fil yamiin laysa bisunna, oo Wakiic ibn Jaraax imaamkaas wuxuu odhanaya bidixda in waxa weeye midigta in lagu xidho fargalku sunnaba ma aha ayuu odhanaya. Ahlu cilmi fara badan, saxaabo fara badan iyo salaf fara badanna waxaa laga soo wariyey annahum kaanuu yatakhatamuuna fil yasaari, inay bidixda ku xidhan jireen. Muqaabilkana axaadiis saxiixa ku soo aroortay oo dee saa tilmaamaysa. Marka qoladaasi axaadiistaasay rajaxeen. Qowlka labaadna waa qowl markaa odhanaya waxa weeye sunnadu waa attakhatumu fil yamiin, waa in fargalka midigta lagu xidho, in fargalka midigta lagu xidho, oo waxay rajaxayaan axaadiista ku soo aroortay. Marka waxaa ka mid ah Imaam Tirmidhi oo hadda baabka muxuu baabaystay baabu maa jaa fi anna nabiya sal alay slam kaana yatakhatamu fi lyamiin. Bal ee axaadiista kale wuxuu odhanaya walaa yasaxu fi shay'un fi hada albaab, axaadiista ku soo aroortay attakhatumu fi lyasaar waxba kama asaxayaan, isagu wuu jasminayaa. Inkastoo waxa weeye dee aad culimmadu yani ay dul istaageen oo axaadiis saxiixeynka ku jirtay, axaadiis saxiixa ay ku timi inuu nebigu fargalka ku xidhay, marka waxa weeye bidixda ay ku xidhay uu ku xidhay, laakiin isagu saasuu jasminaya, Tirmidhi saasuu jasminaya. Waana sida madhabka Imaam Shaafici, dee sida qowlka asaxa ah mashhuurka ah, sunnadu waxa weeye attakhatumu fi lyamiin, oo madaahib saddexa kale uu ka duwan yahay, isagu baabka xaggan buu maray. Culimo fara badan oo ahlulxadiisna sidaasay u badan tahay in marka ay sunno tahay attakhatumu fi lyamiin, oo Bukhaari baa ka mid ah iyo ahlucilmi fara badan. Culimada qaarkoodna qowl saddexaad waxay leeyihiin labada dhinacba waa bannaan yihiin, التخاتم ama fargalka bidix ku xidho ama midig ku xidho waa sayaan, istiwaa'u al-amrayn, labaduba waa sunne, kaad isticmaashaaba kaad ku xidhataaba sunnadii waafaqday. Mar haddii axaadiistuba ay sugan yihiin labada daraf, ay saxiix yihiin labaduba, marka way waxa weeye waa sunne. Marka culimada qaarkoodna waxay dhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam Marmarna markaa dee wuxuu ku xidhan jiray midigta, marmarna bidixda ku xidhan jiray. Markaa labaduba saasay u bannaan yihiin. Qaarna waxay yidhaaheen aakhiru lamrayn wuxuu ahaa attakhatumu fi lyasaar, bidixda in lagu xidho, oo markii hore midigtu ku xidhan jiray fargalka, markii dambana bidixda ku xidhan. Adoo aqwaal noocaasa ku sugan, laakiin sida daahirka axaadiistu labadaba ku asaxday. Maadaamay ku asaxday, labaduba way bannaan yihiin, labaduba waa sunne, ama midig ku xidho ama bidix ku xidho. Mar hadday labaduba ku asaxeen oo labaduba Bukhaari iyo Muslim inoogu jiraan oo ay saxiix yihiin, lana jamcin karo, yani waxa weeye jamciga ayaa ka awliyeysan tarjiixa, oo meel haddii jamcigu uu suurtagal yahay, faljamcu awlaa min atarjiixi, lianna fi ljamci icmaalu alxadiiثayn, waicmaalu alxadiiثayni awlaa min ihmaali axadihima. Marka nusuustii in la jamciyo oo lagu wada camal falo ayaa ka awliyeysan qaar in la kala tarjiixiyo. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن سهل بن عسكر البغدادي، ثقة من رجال الشيخين، وعبد الله بن عبد الرحمن والدارمي الإمام صاحب المسند المصنف، إمام كوي مركز ثقة إمام كأه مسلم بحجيستي سغنا. قال وحيلهن: حدثنا يحيى بن حسان. لبدو waxay ka warinayaan Yaxya ibn Xasan at-Tinnisi, waa nin isaguna min rijaal الشيخين ah oo thiqa ah. قال وحوله: حدثنا سليمان بن بلال التيمي المدني، ثقة من رجال الجماعة، عن شريك بن عبد الله بن أبي نمر. Marka Shariik ibn Cabdillah ibn Abi Namir, marka Shariik ibn Cabdillah kuma koobsan, لأنه شريك بن عبد الله النخعي baa jira oo ina soo maray, oo dee marka isaga ay isku yara dabaqad dhow yihiin kaas, laakiin ninkan isagu waxa weeye Ibn Abi Namir baa loo sii raaciyaa, oo waa nin isagu waxa weeye min rijaal sheekheyn ah. Marka xaafidku wuxuu ka cabiraa saduuq ayuu ka cabiraa, laakiin waa nin thiqa oo Abu Daawud iyo waxa weeye rag noocaas, Imaam Maalikna waxa weeye ayaa ka wariyey, isaguna Anas buu ka wariyaayo, de waa nin taabici ah. Marka laakiin waa nin dee thiqa ah oo dee awhaam buu leeyahay, awhaam ayuu leeyahay, awhaamtaasa xoogaa saduuq loo yidhi, saduuqun yukhti'u. Oo xadiidka waxa weeye xadiid al-Israa ee Bukhaariga Muslim ku Bukhaariga ku sugan, Muslim waaba ka tajanubay, Bukhaari u soo saaray wuxuu leeyahay alfaadun lam yutaabac calayhi, alfaad aan itiqaada ku raacin buu la kaliyoobay, oo Xaafid Ibn Xajarna uu in badan sheego. Marka waxyaalaha noocaasa lagu qoonsado saduuq loo yidhi, sidiis kale waa nin thiqa ah. Haddii marka xadiiskiisu awhaam iyo nakaara iyo mukhaalafo uu ka nabad galo, waa nin thiqa ahoo dee markaa waa ka. Can Ibraahim bn Cabdillaah, wuxuu ka warinaya Ibraahim bn Cabdillahi bn Xunayn, isna waa thiqatu min rijaal aljamaaca, waa nin reer Madiine ah, Alhaashimi mawlaahum, mawlahoodii buu ahaa. Can aabiihi, aabihi buu ka warinaya Cabdillahi bn Xunayn, thiqatun wey, isna waa nin madani oo thiqo min rijaal aljamaaca. Can Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xidha khaatamahu, khaatamkiisa, fii yamiinihi, midigtuu ku xidhan jiray. Marka xadiiskanna isnaadkiisu waa saxiixun calaa shardi sheekhayn, oo darijaasha o dhan waa min rijaal sheekhayn dhammaantood, oo de waxa weeye dhammaantood waa min rijaal sheekhayn. Marka saas oo isnaadku hadduu saa noqdo, waxaan odhanaynaa isnaaduhu saxiixun calaa shardi sheekhayn, ama matnigiisu waa saxiix oo de axaadiistii saxiixa buu ku sugan yahay, matnigiisu waxa weeye waa thaabit oo Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa, axaadiis fara badan baa ku soo aroray, laakiin hadda inagu waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waa isnaadka un bayn ka hadlaynaa. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن يحيى. محمد بن يحيى marka waa cadanigii, mar waxaa lagu odhanaya Maxamed ibn Abi Cumar Alcadani, marna waxaa lagu odhanaya Maxamed ibn Yaxya. Marka culamada qaarkood waxay dhaheen ibn Abu Cumarku waa Yaxyaha laftarkiisa. Marka mararka qaarkood Ibn Abi Cumar kunyadii marka aabihii ayay sheegayaan, mararka qaarkoodna aabihii magaciisa sheegaya Yaxya. Marka waa ninka thiqada ahoo akthar canhu Muslim, Muslimna aad buu u badsada, yani aad buu uga soo wariyaa, waa ixtaja bihi Muslim, Muslim baa xujaysto, Bukhaari waxba ma soo saarin, waa nin thiqa ahoo. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Axmed ibnu Saalix, oo isna waa marka waa nin thiqa ah, waa nin thiqa ahoo min rijaali ashaykhayn ah, ama Bukhaari unba usoo saaraan filayaa inuu rijaal shaykhayn ama Bukhaari ba usoo saar. Marka waa nin thiqa ahoo sabti ah, Axmed ibn Saalix Almasri, Abu Jacfar ibn Tabari. Kolley marka Nasaa'i baa ka hadlayo, Awhaam uu leeyahay buu kaga hadlay, sida Xaafid Ibn Xajar uu taqriibka ku soo naqlinayo. Wuxuuna ka soo naqlinayaa Nasaa Ibnu Maciin inuu Ibnu Maciin yidhi waxa weye waa kadaab, uu takdiibiyey. Laakiin culimmadu waxay yidhaaheen Nasaa'i wuxuu iskaga khaldamay laba nin. Nin kaloo Maxamed ibnu Saalix Ashamuumi la yidhaaho waa ninka markaa Ibnu Maciin uu markaa takdiibiyo, beenta u nisbeeyey. Ninkan ma aha, ninka nin imaam oo hiqo oo xaafidu ahaa oo imaam buu ahaa. Marka kolley marka waxa weeye waa nin hiqa ah oo tukullima fiihi bilaa xuja, ama waa lagu wahmiyo, waa ku wahmiyey markaa Nasaa'i naqligaas ee nin kale ayaa Ibnu Maciin u jeeda. Qaala wuxuu uhi xadathana Cabdullaahi bni Wahbi Abu Maxamed Almisri Almasri, waa macruuf, hiqatun warac, imaam weeye, horena inoo soo maray. Can Sulaymaan bni Bilaal Ataymi, waa ninkiina soo maray taymiga ahaa ee hiqada min rijaal jamaaca. Can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Namr, isna waa ninka waxa weeye min rijaal sheekheyn haddayna soo maray hiqada ah ee Bukhaari Muslim buu usoo saareen. Wa isnaad naxwahu kan oo kale, yani naxwahu wax la mid ah oo macnaa waxa lafdiga wax ku dhow. Marka labada xadiis xagga waxa weeye alfaad wax ku kala yar duwan yihiin, laakiin macnuhu isku mid yahay, maxay ka cabiraan? Naxwahu. Laakiin haddii waxa weeye lafdigu lafdigii uu la mid yahay, waxay odhanayaan mithlahu. Qaala Abu Ciisa xadathana Axmed ibn Maniic البغوي أبو جعفر البغوي ثقة من رجال الجماعة. حدثنا يزيد بن هارون أبو خالد الواسطي إمام وثقة وحافظ أهو معروف. عن حماد بن سلمة بن دينار احتج به مسلم، مسلم بحجيشته هرنا ونو صومرو يا أربعة ونن إمام أهو عابد أهو ثقة. محمد بن زيد ibnu Dirham ayaa isagu Bukhaari iyo Muslim labadu u soo saareen oo dee xagga thiqada iyo magaranaysa xifdiga iyo ka itqaan badnaa, laakiin xagga cibaadada kan baa la rajaxaa iyo imaamnimada iyo warac iyo waxyaalaha noocaas. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bin Salama: ra'aytu waxaan arkay ibna Abi Raafic baan arkay, ibn Abi Raafic yatakhatamu fii yamiinihi, oo fargalka ku xidhay midigtiisa, yatakhatamu fargalaystay, fii yamiinihi midigtiisa, oo markaa midigta waxa fargalka ku xidhay. Marka Ibn Abi Raaficna Cabdiraxmaan Ibn Abi Raafic weeye, oo marka waa sheikhun lixamaad. Marka waa ninkaa maqbuul buu xaafidku ka cabiraya. Afarta sunan baa, afarta asxaabu asunan baa usoo saaray, Bukhaari iyo Muslim ma xujaysan. Marka waa Cabdiraxmaan ibn Raafic. Meeshan oo kale hadda Sheekh Albani de waa wuu wahmiyo, wuxuu odhanaya, wuxuu ka dhigaya Cubaydillah ibn Abi Raafic irwaaga, laakiin dee ma aha, ninkan waa Cabdiraxmaan ibn Raafic. Marka walidalik buu xaafidku irwaaga odhanaya saxiix, marka isagoo markaa ka dhigaya Ibn Abi Raafic Cubaydullah. Marka ninkaas Cubaydullahna waa nin thiqa ah, laakiin ninkan waa ninkaa maqbuulka oo dee xaafidkuna hadduu maqbuul ka cabiro waxa weeye xaythu yutaabacu wailaa falayin, waa meesha markaa mutaabaco helo, haddii kalena xadiiskiisu daciif buu noqonaya. Ra'aytu ibna Abi Raafic ayaan arkay yatakhatamu fii yamiini, fargalka ku xidhan midigta. Fasa'altu can dalika, waan weydiiyey. Marka waa nin taabici Cabdiraxmaan bin Raafic, arrinkaasaan weydiiyey buu yidhi. Faqaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay Cabdillaahi bni Jacfarin baan arkayoo saxaabiga Cabdillahi bni Jacfar bni Abi Aalib, Jacfar bni Abi Aalib baa dhalo. Marka waa awalu mawluudin fi lislaam, waaba awalu mawluudin fi lislaam, saxaabadii yaryareed buu ku jira. Yatakhatamu, waxaan arkay Cabdillaahi bni Jacfaro yatakhatamu fii yamiinihi, yani fargalka ku xidhan midigta. وقال عبد الله بن جعفر وحو يري صحابي قاسي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وحو يتختم مد فرقليست في يمينه مدكتيس كحن. Marka xadiiskani isnaadkiisa waad aragtaan, ragga inta kale waa thiqaad oo dee Bukhaari iyo Muslim baa xujaystay. Xamaad oo dee Muslim la tafriday ixtijaajkiisa mooye, ninkaa waxaa ku jira Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic oo maqbuul ah oo marka dee xadiisku laakiin matnigiisu inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam midigta uu ku xidhay fargalka Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan yihiin, waa axaadiis saxiixa marka xaggaa laga eego. Laakiin isnaadkan oo kale dee markaa haddii markaa yani mutaabacaadkaas wuxuu ku noqonaya xadiisku iyo shawaahidaasu xasan ku noqonaya ama saxiix ku noqonaya. Jaamica inuu yidhi hada asaxu shayin ruwiya fi hada albaab, waa ka ugu asaxsan wax baabkan lagu soo wariyo, oo bimacnaa axaadiista baabkan takhatum inuu nabigu fargalka midigta ku xidhan jiray waa ka ugu asaxsan. Saas oo kale ayuu ka soo noqlinayaa Tirmidi. Qaala Abu Ciisa xadathana Yaxya bnu Muusa Albalkhi, marka waa nin reer Kuufa ah.
Asalkiisa Kuufa ayuu ahaa, laakiin markii dambe magaalada Balkh la yidhaaha ayuu tegey. Marka waa min rijaal الشيخين. قال وحو حدثنا عبد الله بن نمير الهمداني أبو هشام الكوفي ثقة صاحب حديث ninkan hadda soo marnay min rijaali الجماعة. قال wuxuu yidhi marka ninka Cabdullah ibn Numayr waa nin dee weliba ragga ahlu jarx wa tacdiil, jarxiga iyo tacdiilka waa laga soo naqliyo, Axmed iyo Ibn Maciin iyo aimadaas ka wariyo, waa nin thiqa oo raggaasu shiikhu ah. Xadathana qaala xadathana Ibrahim ibn al-Fadl, إبراهيم بن الفضل أبو إسحاق المدني وان ضعيف جدا أو متروك بقى مخزومي، وان متروك ترمذي ابن ماجه soo saaray waa matruuk, وان aad ضعفkiisu daran yahay. عن عبد الله بن محمد بن عقيل بسنا كورينية ابن عقيل بن أبي طالب الهاشمي. Marka dawa ninka isna waa nin saduuqa, saduuqun fiihi liin ayuu xaafidku ka cabiraya. Culimo badanna markaa de way daciifiyeenoo waa nin xagga dacfiga u badan isaga qudhiisu oo xifdigiisu dacfi ku jiro. Can Cabdillaahi bni Jacfarin, Cabdillahi bni Jacfar buu ka warinaya. Marka waa saxaabigii markaa hadda dayna soo maray weeye, xadiidkan ka horeeyey. Annahu sala allahu calay wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinihi, mid waxa weeye fargalka midigta yani ku xidha. Isnaadka markaan saa ogno waa daciifun jiddan, oo dee ninkaa matruugaa baa ku jira, Ibraahim ibn Fadl ayaa ku jira, waa daciifun jiddan. Laakiin de xadiisku inoo ansaxo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam fargalka midigta ku xidhan jiray, asaaniid kale ayaa inoogu ansaxo. Qaala Abu Ciisa xadathana Abu Lkhadaab Ziyaad ibn Yaxya. Ninkan Abulkhadaab waa hiqa min rijaal aljamaca, marka waa nin reer Basra ahoo hiqa ah. Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdillaahi bnu Maymuun Alqadaax, ibnu Daawuud Alqadaax, ninkaasna waa nin munkar alxadiid ah oo matruuk ah isaguna. Can Jacfar ibn Maxamed buu ka warinaya, can abiihi can Jaabir. Jacfar ibn Maxamed, marka Jacfar Saadiq weeye, Jacfar ibn Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Marka Jacfar waa Jacfar Saadiq, huwa Jacfar Saadiq oo marka isaga Muslim baa marka usoo saaray arbacada. Xaafidku da wuxuu ka cabirayaa saduuq buu ka cabirayaa. Aabihiina can abiihi, aabihi buu ka marka aabihiina waa Maxamed Albaaqir, Abu Jacfar Maxamed Albaaqir, Abu Jacfar Albaaqir. Marka Maxamed ibn Cali, Cali ibn Xuseen, marka isna waxaa dhalay dee Zayn Alcaabidiin Cali ibn Xuseen ah, Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib. Marka aabihii isagu marka waa ثقة فاضل من رجال الجماعة، لبضبط البخاري ومسلم. إن كستو إنك جعفر الصادق مسلم ده soo saaray, laakiin warag ثقاده oo de aimaa bay ahaayeen. Can Jaabir bn Cabdillaahi أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي كان وحا يتختم في يمينه مد وحا فرق الكحدة مدكت. حديث مركا إسناد مركا نقنه ضعيف جدا لأنه نكا متروكة بكوتشيرة، لكن ده حديث إسناد ضعيف كما يكن لازم ين حديث ضعيف نقضة لا يلزم كما لازم. فقد يصح الحديث متن يكون كو أصح لغا يابا في أسانيد أخرى. مركا متن قدو إنه أصحو بخاري مسلم، بخاري مسلم بو كجرا ودي صحيحين كا يكجرا النبي عليه الصلاة والسلام فرق الكوميدك كحلن جرا. طريق كلو مركا حديث كله هو عن حرام بن عثمان عن أبي عتيق عن جابر ayuu leeyahay isla matnigan ah. Marka isna Xaraam ibn Cuthmaan baa ku jiro, da uu Shaafici oranaya waxa weeye alxadiis can Xaraam ibn Cuthmaan xaraamun, xadiiska ninka Xaraam ibn Cuthmaan laga wariyo waaba xaaraan uu ka cabirayo. Marka isna waxa weeye isnaadka kalena waa daciif, laakiin dee matnigu inoo asaxa. Qaala Abu Ciisa xadathana Muxamed ibn Xumayd الرازي قال حدثنا جرير عن محمد بن إسحاق عن السلطي. محمد بن حميد الرازي وأن ضعيف وظهران نوصل الشيخ البخاري ضعف باكو. قال حدثنا جرير بن عبد الحميد الكوفي. Marka markii dambana Ray meel la yidhaahu degay ninkaas reer Kuufo ahaan jira, waa nin thiqo min rijaal jamaaca. Can Maxamed ibn Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar Almuttalibi, marka reer waxa weeye mawlaahum buu ahaa Banu Haashim. Marka waa imaam fi lmaghaazi, waa ninkan soo marnee.
Muslim baa markaa u soo saaray arbacada, waana saduuq. Marka tadliis baa lagu sheegaa, wuxuu can ku wariyo ayaa unba waxa weeye dee la isdul taagaa la qabtaa, laakiin sida kale ninkaas ka saduuqa ahoo dee imaam buu ahaa. Can Salt bni Cabdillaahi ayuu ka warinaya. Salt bni Cabdillaahi bni Nowfal ibn Alxaaris waa nin maqbuul ah isaguna, xaafidku maqbuul ka cabiriya, bimacnaa maqbuul ma aha xadiiskiisaasa lagu aqbalay, waa istilaax gaar oo xaafidku leeyahay, xaytu yutaabacu, wailaa falayin. Qaala wuxuu uhi kaana ibna Cabaas, ibna Cabaas wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinihi, mid fargalka ku xidha midigta, walaa ikhaaluhu u malayn maayo, ikhaaluhu ay walaa adunuhu u malayn maayo, ilaa qaala inuu yidhi mooye, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka ku xidha fii yamiinihi midigta. Xadiiskan markaa Tirmidina dee jaamica ayuu ku soo saaraya, wuxuuna odhanayaa xadiisun xasan. Bukhaarina taariikhdiisu ku soo saaray, fi taariikhihi wuxuu ka odhanayaa xadiis Ibn Isxaaq can Salt ibn Cabdillaahi xasanun. Xadiiska marka uu ka wariyo Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq, ninka la yidhaaho Salt ibn Cabdillaahi waa xasan. Marka meeshan Ibn Isxaaq waana mudalis, waana cancaneeyey, laakiin dee Abu Daawuud iyo waxay soo saareen isagoo markaa yani waxa weeye tasriixiyo yidhi ra'aytu Salt ibn Cabdillaahi baan arkayba, marka isagaaba arkayba wuu arkay. Marka taasina waa tasriix bay ka dhigan tahay, oo de marka waxa weeye tasriix tadliiskiisna halkaasuu nagaga hadhaya. Marka xadiisku saas wuxuu ku noqonayaa xadiis markaa de yani waxa weeye xasan ah, ama de xadiis waxa weeye isnaadkiisu iska dhowdhow yaho muqaarib ahoo ninkaa dee Salt ibn Cabdillaahi oo maqbuul lagu sheegay, wax nakaaraana kama muuqdo, dee waana lagu raacay. Haddo axaadiis badan ba waxay ku sugan tahay ana nabiya sal ly slam kaana yatakhatamu fi yamiini. قال أبو عيسى حدثنا محمد بن أبي عمر العدني وي وأنك مركز الوضع محمد بن يحيى حدثنا سفيان، سفيان كاسنا سفيان بن عيينة، محمد بن أبي عمر العدني كما وريه سفيان الثوري وصغارتي. مركز صغارتي أنت بدل waxay ka wariyaan ابن عيينة ka wariyaan oo ثوري كما مقال. Hadii markaa kibaartu Sufyaan idlaaqaanna waa Thawri wakiiciyo raggaas hadday idlaaqaan, marka hadday Sufyaan idlaaqaan iyo ragga waaweyni inta badan waxay u jeedaan Thawri. عن أيوب ابن موسى وثقة من رجال الجماعة عن نافع أبو عبد الله المدني عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ خاتما من فضة. النبي سميستي خاتم حوية خاتم النبي سميستي من فضة، فضة كسميسا، وجعل وحيا فصه فسكيسي مما يليه وحا حقا كفه كفكيسي وحا على عشرة انت حكتا، ونقش فيه وحو النبي كحر فيه خاتم كقديس محمد رسول الله. ونهى النبي وحو ديدي أن ينقش أحد إنه قف كحرده عليه، يعني أي على نقشه، نقشه سوكل. ونهى النبي عليه الصلاة والسلام أن ينقش أحد عليه، أي يعني وحوي محمد النقش وحا النبي على مثل نقشه. في روايات قال صريحة كأهل النبي وحو دين وحا كحردي وكقردو محمد رسول الله إن dadku ay ku xardhaan iyaguna. Xadiiskan de waa xadiis saxiix, Bukhari Muslim baa soo saaray min dariiq Sufyaan buu soo saaray, Bukhaarina min dariiq Naafic an Ibn Umar buu soo saaro, Bukhari iyo Muslim baa xadiisku ku jira. Wa huwa isaguna yani khaatamkaasi alladii kii weeye saqada ku dhacay min Mucayqiibin, Mucayqiib kaga dhacay fii bi'ri Ariisa, ceelkii Ariisa. Oo marka hore waxaan soo marnay cidda uu kaga dhacay inuu ahaa Cusmaan, halkanna wuxuu tilmaamayaa cidda uu fargalku kaga dhacay inuu Mucayqiib ahaa. Marka culimmadu way jamciyeen, waxay yidhaaheen Mucayqiib wuxuu ahaa yani saxaabi markaa saxaabadii rasuulka ka mid ayuu ahaa. Marka Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanba wuxuu u ahaa khaazinu baytilmaal, baytilmaalka ayuu hayay. Marka waxaa laga yaabaa inay isaga u dhiibeen oo dabeetana uu markaa ku yidhi Cusmaan keen fargalkii, dabeetana isagoo markaa fargalkii haya in markaa uu kaga dhacay meesha, dabeetana Cismaan baa u dhiibay, dhiibistuu Cismaan u dhiibay loo nisbeeyey, Cismaan buu kaga dhacay, macnaa cahdigiisi buu kaga dhacay Cismaanoo xilligii uu joogay ee isagu markaa ka mas-uulka ahaa ayuu kaga dhacay. Saa in loo tiirinta Cismaan loo tiirinay saa loo jeedaa laga yaaba ayaa laga yaabaa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in nabigu khaatimkaa dee fidadaa samaystay faskiisa xagu u jeediyey. Faskiisu waa intaa markaa dhexe ee la geliyo, yani waxa weeye garaanta la gelinayo. Faskiisu markaa wuxuu u jeediyey xaggan calaacash, halkaa markaa fariiradaas ku xidhnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa calaacasha ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggaas soo jeediyey. Fargalka waxa weeye faskiisu xaggan uma soo jeedin oo dee waxbuu ku shaambadeynayo, sidaas marka wuxuu ku shaambadeynayay. Marka culamada qaarkood waxay nabigu quruxba uma xidhanba, in qurux loo xidhaana waa makruuhba, ee nabigu danbuu u xidho, dantaa u xidha waxay ahayd marka waxay ahayd waxa weeye waxay ahayd inuu wax ku shaambadeeyo. Marka Taasoo kale ayaa marka waxa weeye ay culimada qaarkood tilmaameen. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ku xardhay oo ah Muxamedun rasuulullah uu fargalkiisa ku xardhay inaan lagu xardhi karin uu diiday. Oo dee waxaa u diidana waxay ahayd lilishtibaah, waxaa isu ekaanaya waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam shaambad buu isticmaalaya, waraaqaha iyo kutubtu dirayo ku shaambadeynaya. Marka dadki hadday ku xardhaan, yani waxa weeye dee kalsoonidii iyo thiqadii lagu qabo meesha ka baxayso, dee waxaa la odhanaya toloma kuwii saxaabadiisa ee dadka kale samaysteenba mise ma aha, oo dee shaambad u gaar ayay ahayd isagoo gaar u isticmaal, marka wuu diiday. Marka culimada qaarkood waxay dhaheen maadaama sababtu ay ishtibaah ahayd in fargalkiisa fargaladii kale u ekaado uu shaambad ahaan u isticmaalayay, markii uu dhintay kabacdi way iska bannaan tahay, liannahu dee taasi meesha ciladii markaa way ka baxday. قال أبو عيسى حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حاتم بن إسماعيل. قتيبة بن قرننا حاتم بن إسماعيل المدني، مركان إمام أبو إسماعيل المدني بل أورن إمام بو أها صدوق، صدوق وفقيه أيها. عن جعفر بن محمد أو جعفر بن محمد جعفر الصادق عن أبيه أبو جعفر الباقر محمد الباقر عن أبيه قال وحول كان الحسن والحسين، حسن والحسين waxay ahaayeen yatakhatamaani qaar yani waxa weeye fargalaysta fi yasaarihima bidixdooda, oo fargalka waxay ku xidhan jireen bidixda. Marka xadiiskan isnaadkiisa markaan ku noqono ragga inta kale waa thiqaad, waa rag thiqaad weeye, laakiin dee cilaa ku suganoo Maxamed al-Baaqir kama maqal waxa weeye awowgii Xasan iyo Xuseen waxba kama maqal, waa awowgood. Marka oday Cali ibn Xasan ibn Xuseen, Cali ibn Xuseen markaa isagu wuxuu ahaa Maxamed ibn Cali ibn Xuseen ayuu ahaa, oo Zayn al-Caabidiin ba isaga dhalay. Marka Xuseen waa awowgii. Marka awowgii Xuseen markii la dilay wuu yaraa, aad buu u yaraa. Xasanna maba dhalan baa la yidhi. Marka inqitaacaasa ku suganoo ciddii markaa isagu maadaama la kulmin markaa inqitaacaasa isnaadka lagu sheegaa. Laakiin dee markaa xadiiskan walidalik baa dee nusakhda qaarkood waxa ay Tirmidi laga soo noqlinaya inuu yidhi yani waxa weeye xadiiskan markaa markuu xadiiskan sheegay oo tilmaamayo in baabkan waxba aana ku asaxayn. Marka Tirmidi maadaama isagu rajaxay waxa weeye in fargalka midigta lagu xidho xadiiskan u keenay, oo xadiiskan u keenay bal axaadiista kale inay jirto inuu kuu sheego, oo dee isagu sidan u maray aan ahayn axaadiis kale inay jirto inuu dee ay soo aroortay, laakiin uu dashiiqu rajaxay axaadiistan rajaxay uu tilmaamayo inuu hada laa yasixu shay'un fi hada albaab, baabkan waxba kuma ansaxayo in nabigu fargalka bidixda ku xidhan jiray ayaa Tirmidi markaa isagu doortay. Marka saasuu u keenay, sidaa ayuu u keenay. Iyo inta markaa axaadiista ku soo aroortay un dacfi aanay ka marnayn sida kan oo kale inqitaac iyo dacfi iyo wuxuu ku jirjiraanoo saasoo kale isagu siduu soo maray dee uu rajaxayo. Inkastaan tilmaanay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bidixda ku xidhay fargalka in Muslim ay ku jirto oo dee asaxdayba oo dee axaadiista ku soo aroortay axaadiis asaxay ay tahay, laakiin isagoo dee Tirmidi sidaan buu dooranaya iyo ahlulxadiis fara badan. Qaala Abu Ciisa xadathana Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi weeye imaamkii weeye Daarimi, anba'ana Maxamed bnu Ciisa wahuwa ibnu Dabaac, isna waa nin hiqo oo faqiih ah oo marka waxa weeye Bukhaari Muslim ma soo saarin, laakiin waa nin thiqa ah. Qaala xadathana Cabaad ibn al-Cawaam wa thiqatu min rijaal al-jamaaca can Saciid bn Abi Caruuba, marka thiqatun thabtun min rijaal al-jamaaca. Marka Saciid ibn Abi Caruuba aabihi Abu Caruuba la odhan jiray, marka Mihraan ay magaca aabihi ahaa. Can Qataada, marka Saciid ibn Abi Caruuba waa nin thiqa laakiin kathiiru tadliis baa la yidhi, waa mudallis. Markii dambena waa ikhtilaadayba. Marka waxyaalaha ikhtilaadkii markii intuu ikhtilaaday uu isku dhex darsamay wixii intii ka dambeeyay ayaa la iska eegaa. Marka iyo dee tadliiskaasna waa tadliisna waa jira. Can Anas bni Maalik annahu sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargalka ku xidha fii yamiinihi midigtiisa. Xadiista hore buu la mid yahay xadiiskan matnigu inoo ansaxay, dee isnaadkuna markaa tadliiska Ibn Abi Caruuba baa ku jira, sida kale xadiisku yani waxa weeye isnaadku waa saxiix. قال أبو عيسى حدثنا محمد بن عبيد المحاربي وثقة وحوي وصدوق نكني وغير كوفة أيها. قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم سلمة بن دينار، أبيه أبو حازم بالون مقع أبينا سلمة بن دينار، سلمة بن دينار ويونين كرير مدينة أيها وصدوق فقيه. عن موسى بن عقبة الأسدي وإمام في المغازي، وإمام كحق مغازي سيرك إمام ككو أها وثقة من رجال الجماعة. عن نافع عن ابن عمر قال وحوري اتخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وحو يشي خاتما فرقل من ذهب ذهب كسميسا أي يشي.
Fakaana wuxuu ahaa yalbasuhu mid xidha fii yamiinihi, midigtiisu ku xidhan jiray. Fatakhada annaasu, dadku marka waxay yeesheen khawaatiima, fargallo oo nabiga min dahabin, dahab ah. Fadaraxu nebigu khaatimkii dahabka wuu tuura. Wa qaala wuxuu laa albasuhu, ma xidhanaya abadan, weligay xidhan maayo fargalka dahabka. Fadaraxa annaasu, dadkina way tuureen khawaatimahum, khaatimadii dahabka, fargalladii dahabka ahaa. Marka xadiiskana waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim way soo saareen. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam fargal dahaba samaystay markii hore, dabeetana Jibriil baa u yimi, sida riwaayaadka qaar ku timi, iska tuur buu ku yidhi, iska tuur ayuu ku yidhi. Haddana mid xadiid uu samaystay, haddana iska tuur buu ku yidhi. Haddana markaa nabigu kaa fidada uu samaystay, markaasuu u daayay kaa. Markaa waa markii hore oo nabigu khaatamka la yidhi samayso ayuu mid dahaba samaystay. Markaa Jibriil baa u yimi, markaa waa loo diiday. Marka dahabkii in fargal waxa weeye raggii dahab, fargal dahab ay gashadaan looma ogola raggii, laakiin fargalka fidada ah waa loo ogoliyay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka nabigu waxa uu siyaadinayaa Bukhaari, thumma ittakhadha khaataman min fidda, markuu nabigu fargalkii dahabkaa tuuray waxa uu samaystay kaatun iyo fargal fida buu samaystay. Fattakhadha annaasu khawaatiima min fidda, dadkina markaasi nabigu ku daydeenoo khawaatiim iyo fargallo fidaa samaysteen. Marka axaadiistii markaa ku soo aroortay dee fargalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu ka samaysanaya qaabka loo xidhanayo intaasay dee inoogu eeg tahay. Dee sida markaa aynu soo rajaxnayna axaadiistu way ku asaxday in fargalka waxa weeye bidix iyo midig tii lagu xidhaba way asaxday. Xaggee lagu xidhanaya? Marka axaadiistu waxaa ku soo aroortay oo dee axaadiista badankooda ama sida axaadiistu waxa weeye ku asaxday ee Bukhaari iyo Muslim ku jirtaba, waxaa lagu xidhanaya fargalka, yani waxa faryarada ayaa lagu xidhanaya. Faryarada ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku xidhan jiray sida dee yani waxa weeye saxiixa ku jirta. Marka in faryarada lagu xidho ayaa markaa sunno ah, in markaa fartaa dhexe ama murdisada ama fartaa dhexe lagu xidho ama de waxa weeye faraha kale lagu xidho iyagu sunno ma aha. Sunnadu waxay tahay in faryarada markaa lagu xidho ama bidix ku xidho ama midig ku xidho. Waa inaga soo sheegnay, labadaba waa sunne. Axaadiistuna ma kala rajaxna, culimmadu ha kala doordoortaanba, laakiin halkaad kusii xidhanayso sunna, sida sunnada waa inaad fargal ku xidhato, faryarada aad ku xidhato khinsirka. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.